Soomaaliyeed oo keliya baa ka hor timi, intii kale isku raacday. Majority 99% waa isku raacday, gacantaa loo taagay, sidii baa UN ta lagu geeyey. Tii maalintaa Soomaaliya diiday ee Africa isku raacday ayay Soomaaliya diiday uu maanta u markhaati furo soo qaatay Abukar Baalle. Waa kan taariikh la'aantu, waa kan knowledge-ka taariikhda, history-ga marka aanad garanaynin adaa isku markhaati furaya. Abukar Baalle muxuu ku markhaati furay Soomaaliya inay 64 waxay diiday ee Africa isku raacday uu isagu maanta ogolaado Soomaaliya. Waa kan halka knowledge-ku iyo taariikhdu ay ku jirto ee bini aadamku uu goolka iskaga dhaliyo. Waa tan dhiida ayuu u dhigay Somaliland ball, wuxuu u dhigay kubadda, dhiiduu u dhigay iyadoo goalkeeper joogin. Maanta inay laadaaba wanaagsan kaas. Africa guddidii resolutionka soo samaysay 2005 maxay idhaahdeen? Sam Qaahira maxay ka idhahdeen? Xuduudaha lama bedeli karo siduu gumaysigu kaga tegey, soo maaha? Africa markaa yimaadaan ay baadheen, waxay dhahdeen Somaliland xaq bay u leedahay inay go'do. Maxay raaceen? Xuduudaha lama bedeli karo u yaallaa warqaddii Somaliland inay raacisaaba ahayd ambassadorka, laakiin not too late, hadday raacinaysaa. Laakiin waa inay qaataan talooyinka Somaliland as a historian, inay qaataan oo ay ku dhaqmaan. Maanta isagaa soo hordhigay inuu inagu raacay 64, oo macnaheedu tahay lama bedeli karo xuduuddii Britishka iyo Talyaaniga. Waa taata oo idiin markhaati furay ee adduunka oo dhan horteeda ka yidhi. Taasina waa faa'iidada uga soo korodhay Somaliland ee shanaad weeye. Reer Somaliland, be happy. Waxaan isweydiinaa halkaa markaynu ka nimaadno, Somaliland miyay haysay waxba? May. Maanta waxaa adduunku ka doodaya territorygooda. Qaybi waxay raacday Carab iyo kuwii Muslimka ahaa ee Israa'iilna la saaxiibka ahaa, safaaradaha ay ku lahayd ayaa qaarkood oo maca Turkigu ku jiro ayaa waxay yidhaahdeen laguma aqoonsan wax kale oo waxa lagu aqoonsaday meesha la yidhaahdo Baabulmandab iyo Red Sea-da inay interestkooda ayaa lagu aqoonsaday. Iyadoo Maraykankiina dhegaysanayo, Westernkiina dhegaysanayaan, ayaa China isku markhaati furay, Turkigiina wuu isku markhaati furay, Qaahirina way soo raacday. Waxay adduunkii tuseen waxaan oo dhammi waa easy. Somaliland iyo waxaan laga wada hadlayaa Israa'iil sababaha ay u qaadatay waxa weeye waa Hormus iyo interestkooda iyo meesha la dhafrisi. Maxay iyagun halkaa ka caddeeyeen? Sidii berigii galbeed iyo bariga, shuuciga iyo dowladihii Westernku labadaa group loogu kala biiriyey, ayaa waxay caddeeyeen in Somaliland ay groupkaa kale ku biirtay, because waxaa laysku haystaa waa interestkoodii oo Turkiga iyo China ay dhinacan hogaaminayaan. Ayay maanta tuseen adduunkii in meesha waxa laysku haystaa ay tahay interest power struggle. Taasina waxay usoo hoysay Somaliland faa'iide lixaad bay usoo hoysay, in maanta laysku haysto territorygoodii. Waxay sheegeen dhulkay degan yihiin inay istaraatiijiyad yihiin ayay u qireen adduunka layskuna haysto. Macnaheedu Somaliland baa powerkii, power statuskii ay isku haystaan. Taasina waa ta lixaad. Ta toddobaad ee loo markhaati furay, wuxuu yidhi genocide laguma samaynin. Ninkiina warqaddii wuxuu tusay 1990 88 mise 90 genocidekii la sameeyey ayuu tusay. Waxa u markhaati furay Madaxweyne Farmaajo oo la hayo oo leh wixii lagu sameeyey iyo genocidekii lagu sameeyey waa maanta apology baan ka bixinaya, raaligelin baan ka bixinaya. Xasan Shiikh oo leh wax dayaaradaha lagu duqeeyey genocide baa lagu sameeyey, waanu ka raaligelinaynaa ayaa halka yaalla. Human rightska halka yaalla. Waxaasoo dhan markaa isu geyso, ninkii madaxweyne sheeganayay inuu dowladda Soomaaliyeed ka wakiil yahay waxay Israa'iil hor dhigtay dabin bay hor dhigtay oo igu baxday u galay. Dabinku wuxuu ahaa genocide laguma samaynin iyo qabiil reer hebel. Ninkii qaranka u doodayey waxay Israa'iil ku riday god markuu yidhi rebuttal baan ka samaynayaa. Israel waa iga baxdayba, rebuttalba may samaynba. Way hor dhigtay, wuu laaday his own goal. Isaaq iyo qabiil buu galay, kala qaybin iyo qabiilooyin buu galay.
Genocide kumaanu samaynin buu yidhi. Luqadiisa dib ugu noqda, kumaanu samayn, isagoo ku hadlaya afkii dowladda. May dhicin in reer Isaaqle genocide lagu sameeyey buu yidhi. Wuxuu kale oo yidhi xadka xagga dhinaca Jabuuti waxay la haystaan, bahashii bay la haystaan Soomaaliya dhinaca Jabuuti xitaa. Waa wuxuu yidhi 40% bay ka degan yihiin dadka doonaya inay go'aan. Waa from Ceerigaabo to Gabiley dhinaca soke, Gabiley dhinaca soke. Let's see Saylac, because they own dadka la yidhaahdo waa Dir. Let's see Dir. Wuxuu ka hadlaya waa dadka Dir ayuu wuxuu doonaya inuu kala qaybiyo, isagoo afkii Soomaaliyeed ku hadlaya oo qabiil ka hadlaya. Haddana qabiil buu ka hadla, u dhex galay. Israa'iil baa goolkaa hor dhigtay oo kubaddaa hor dhigtay, uu iska dhaliyey is own goal. Intuu qarannimadii ka yimi buu haddana qabiil soo fadhiistay. Wuxuu leeyahay dhinaca kalena qabiil kalaa degan, xaggana qabiil baa degan. Waa qarankii isagu wada sheeganayay ayuu qabiilooyin haddana u kala qayqaybiyey. Taana wuu galay, wuu galay. Markay halkaa taagan tahay wuxuu sii kala qaybiyey qoys qoys, Awdal iyo Saylac, iyo wuxuu yidhi iyagu xaggaasay raacsan yihiinba. Internationalkina uu ka sheegay, adduunkuna waa og yahay, waa og yahay adduunka oo dhami. Waraba aad tiraahdo cid aan ogeyni ma jirto. Macnaheedu dadka maanta isku raacsani majority-ga 90%, 95% waa Dir. Awdal baa lagu sameeyey dowladdan. Dadka u hadlaya, difaacaya dibad iyo gudo, hadday tahay international, waa reere Awdal ilaa Saylac. Waa Saylac, Awdal baa laga xukumaa ilaa Saylac. Dadka u doodaya eela annagu tan annagaa samaysanoo iska lihi ayuu maanta wuxuu leeyahay iyagu shaqo kuma laha. Ee ninkii waa madaxweynihiisii, ninkii yidhi Jabuuti taga, Jabuuti baa laydinka xukumaaye, ayuu wuxuu ku matelayaa. Waa kii soo yidhi madaxweynihii yidhi markay u tageen reer Awdal, waxaad tagtaan Jabuuti baa laydinka xukumaa, arrinkiina la wareegto, shaqa idinku leh, anugu shaqa idinkuma lihi. Ayuu wuxuu leeyahay haddana wixii madaxweynihiisi uu leeyahay mame annagay nala socdaan. Isagii madaxweynihiisa iyomaa waalan oo wareersan. Internationalka u tagay reer Awdal, waxay u tageen safaaradaha iyagoo ka dacwoonaya Xasan Sheekh intaanay soo bixin oo Jabuuti imanin. Waxay ka dacwoonayeen annaga Jabuuti miyaana laga xukumaa mise halkan? Ninkii sidaa u galay ayuu wuxuu leeyahay, ayuu beeninayaa, madaxweynihiisu beeninayaa, uu leeyahay waa beenaale, waa kadaab, iska hadlay. Haddaad halkaa ka soo noqoto, waa faa'iidooyinka ay Somaliland ka heshay. Maxay ku khasaartay Soomaaliya? Waxay ku khasaartay in ay tidhaahdo Israa'iil baa la keenayaa. Qodobkaas khasaaraha ugu weynay gashay inay yidhaahdaan dadka Falastiiniyiinta la keenayaa, iyadoo necessary-ba ahayn dacwaddu u yimi inuu ka hadlo mooyaane iyo aqoonsigan mooyaane inuu Falastiin galo. Waxay noqotay inuu leeyahay macnihiisu idinkuba Israa'iiley waa samaysaan oo waxa ku samaysaan Falastiin, macnaheedu waxaanu annagu samayno iska daaya idinkuba. Waa anoo idinku idhaahda halkaa qof ku jira kuma aan eego. Nabiil, Nabiil baan arkaa, waan ku salaamay Nabiil, aqoon-yahan weriye. War Nabiil aan idhaahdo igu accuse gareeya, waxaad iga qaadatay jaga aan lahaa, anigu aan lahaa ayaad iga qaadatay, oo aan anigu ku idhaahdo adiguba waadigii Cabdi Cabdilaahi, Khadar Cabdi Cabdilaahi tiisii qaatay, adiguba berigii ayaa ku siiyey. Halkaasay ka noqotay ninkii siyaasiga u ahaa Soomaaliya UN-ta u fadhiyey inuu Israa'iil ka hadlo 3 minid iyo bar ka hadlo. Intuu ka hadlayay iyaga kooda, wuxuu ka hadlayay Falastiin. Waxa meesha loo yimina waxayd inuu ka dacwoodo oo uu sharciyo keeno oo uu soo hordhigo. Sharcigii keliya ahaa uu soo qaatana waxay noqotay 1964 kii Soomaaliya diiday in xuduudaha sidoodii lagu celiyo, because Somaliland baa ka go'i lahayd haddii xuduudaha sidoodii lagu celiyo. Taasina waxay u noqotay disasterkii koowaad. Wuxuu tusay oo kale mas-uul inaanay ka ahayn Somaliland meesha la yidhaahdo ee cid kale ay la geli karto, xidhiidh la geli karto, la samaysan karto. Meel uu ka maqlay, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Israel, hadday tahay internationalka, hadday tahay journaal, hadday tahay siyaasi, meel uu ka maqlo lagu hayo ama meeshaba la keenay in lagaga hadlo Palestine mee oolinba.
Qalanqalluu maray, qalanqalle.